الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximah llahu tacaala Annawawi raximah llah. Waxa aynoo maraysay akrintu xadiidka oo uu yidhi Cabdullahi bin Cabaas. Baabkan wuxuu ahaa baabunahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati walmar'ati walwaladi bigayri sababin sharciyin aw zaa'idin calaa qadri aladab, kaasuu ahaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا. Casharkii kan ka horreeyey waxaan nidhi wuxuu ahaa xadiidkii Jaabir uu weriyey oo ahaa inuu yidhi Jaabir: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu: ina shaytaana aisa an yacbud almusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan waa uu ka quustay musaliinta inay caabudaan jasiiratulcarab, inay ka caabudaan waa uu ka quustay. Saas ayuu ahaa. Marka waxaan nidhi shaydaan asigaa qaldamay maahee, nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo markaas un asoo nool ayaa wiil waxa soo baxay Musaylimatul Kadaab soo baxay oo shaydaan u adeega oo nabanimo sheegtay ayaa nidhi, oo nabaga waktigiisa xataa shaydaan waa uu shaqaysanayay, laakiin asagaa qaldamaa nidhi oo dad raac u helaya, laakiin taas sax ma ahayn. Ani waxaa i duubsaday dadkii kitaabka ii akhriyey ayaa saas iga dhaadhiciyey, tii anagna aan soo gudbiyey, tii gadaalahan da markaan u dabagalay waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay shaydaan dadkuu ka quustay waa mu'miniinta. Waatuu Alla yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man ittabacka min alghaawiin. Addoomankayga jidkuuma maro oo ma taaban kartid ayaa la yidhi. Saa daraaddeeda kama helayo boos uu ku lumiyo muslimiinta, wuu ka quustay. Sidaas waa. Dayib, marka se isu qabanaysaa muslimiinta inuu ka quustay iyo in dad muslimiina uu lumiyey? Say isu qabanayaan? Waxay isu qabanayaan dadka muslimiinta markuu luminayay dadkaas, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun, dadka dhahi kuma jiraan. Lafdiga wuxuu yahay min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, waa min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Odoomankayga jidkuma lihid markii lalahaa, asaguna u dhahaye muslimiinta waa aan ka noogay muslimiinta muslimiinta tukanayso intii Al uu soo reebtay buu ka noogay, ma ogay inta kale jidaa u maray. Warkaa wuxuu la mid yahay qoolkii Alle uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Min idlaaqi kulli maca iraadati bacdi wa lafdigaas marka wuxuu yahay jinni insi waxaan u uumay inay caabudaan oo besa ayaan u uumay. Macnaheedana wuxuu yahay tanna min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi wa liannahu haddii Al u uumay inay caabudaan, Alla iraadadiisa qofna kama hor imaan karo. Qof janno loo uumay marna ma caasiyoobay, marna ma caasigaroobay. Waxaan ognahay Fircoon iyo wixii la mid ahaa in ay ahaayeen dad cibaadado Alle ka hoogayoo naar loogu talagalayba. Meeshan maxaa ku taal? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Idan min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi waa maxaa yeelay qaarka aan cibaadado aan loo uumin Alle wuxuu ku sheegay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yacqiluuna biha. Jahannam waxaan u uunay dad badan oo jini insi ah, male quluub oo wax garata male, ilaa aayad dhammaadka laga gaaro. Ida wamaa khalaqtu ljinna walinsa tana kasoo dhex baxday min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi way. Marka waa sidaas markuu dhahaayo.
Muslimiintan ka quustay waa intii addoomanka Alla ahayduu ka quustay maahee, inta kale waa u gacan gashay. Casharkayn marka meeshiisa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu Ibnu Cabaas: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alla wuxuu arkay, حمارا, dameero arkay, موصوما la sumday, موصوم الوجه, wejiga laga sumday buu arkay. فأنكر, rasuulku waa inkiray, ذلك, sumidkaas wuu inkiray, calaamad wejiga wuu inkiray. فقال, wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, لآسمه, ani waan sumdayaa dameeraha, dameerku waan sumdayaa. Laa aasumu, laa aasumu, ma sumdaayo, ilaa biaqsa shayin, shay midka ugu fog uma ogiye, min alwajhi, ka fog. Ani waxaan sumadaydu aan saarayaa wejiga meel ka dheer. Ayib, soo yeelay markaas dameerkiisa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dameer iyo farda iyo baqli wuu lahaay. Wa amara, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa faray, بحماره, dameerkiis wuu faray. فكوي, waa la gubay, fii جاعرتيه, labadii sin ayaa lagu gubay. Labada sin, labada sin intay ku taallaa? Fahuwa, kaas, أول من, qof kan ugu horreeya horta ka waa gubay, الجاعرتين gubay. رواه Muslim. الجاعرتان, labada jaacir, labada sin uu gubay, ناحيتا الوركين, ناحية الوركين, وركين ha, labada san geeskooda wa حول الدبر, duburka dhinaciisa ah, dubur qaybta kore oo markii ay dhammaato senta, ay dhammaato seenta, labada dhinac midig iyo bidix meesha yare godan, meeshaasuu ka gubay. Idan uma dhowa wejiga, uma dhowa. Maxalushaahidkan muxuu ah? Baabka wuxuu u degsanaaba inaan la cadaabin xayawaanaadka. Wejiga haddii laga sumdo waa la cadaabay, lianna wejiga waa sheyga koowaad oo qofka laga daawado. Wa xoolaha, xaywaan ha ahaadaano, bani aadan ha ahaadaano, wejiga waa makaan sharaf leh. Wa canhu, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiya, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, mara calayhi, waxaa soo dulmaray, حمار, dameeraa soo dulmaray, قد وسم, la sumday, fii wajhihi, wejiga laga sumday. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: لعن الله, Alla waa u lacnaday, alladii, midka, وسمه, sumday, waa lacnaday. Hadda lafdigan Ilahay waa lacnaday waa khabar oo bimacnaa ducaa, ducaaun calayhi, waa habaar. Waxay noqon karta oo kale duca keli, habaar keligii. Marka ma fiicino. Xadiidkan rawaahu Muslimu. Ma fiicino in la sumdo meel wejiga u dhow, cajaraha iyo meelahaas, feeraha iyo weliba cajarka iyo wixii la mid ah dambe. Laakiin dad waxaa jiro qalinjiidab la dhahaayo, dhegta hoosteeda inta la soo jiido macalluqunta ayaa lagu sumdaa. Ma fiicno taa ida, laakiin waxa un aad u sii daran tan wejigaa daran, tan wejigaas yaa daran. Inkastoo midaas oo qalinjiidka la dhaho laga fiican yahay, haddana tan wejiga sii foolxun. Wa fii riwaayati limuslimin aydan: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Al waa reebay, can idarbi, qaraacu reebay, fi lwajhi, la qaraaco, wa can ilwasmi, calaamad ay sumad ayuu reebay, fi lwajhi, la sumdo. Qofkii markii la qaraacay in wejiga laga fogaado. Waxaa Soomaaliya hadda waxaa laga yaabaa inay ku faado wejigan ku dhufto, wejiga ilka xataa inuu ka jijibiyaa laga yaabaa. Ma banaan, liannahu cadowgaaga xataa hadduu yahay, hadhow dambe mustaqbalkiisaad ku dheelaysaa, laa siyamaa islaanta iyo adoonka iyo xoolaha iyo cunuga yariiska iyo mathal male. Waa laga fogaada wejiga, meel u dhowna xataa lagama taabto. Baabu taxriimi tacdiibi, cadaabidii inay xaaram tahay buu u baab yahay, binnaari, naarta laisku cadaabo, fii kulli xaywaanin, xaywaan kulligiis fiigiisa ayaa la xarimay. Fiidi jaarkeeda taxriimku tacluji, xata alnamlati, qoraanjidii kolay tahay, wa naxwihaa, qoraanjidii wixii shaabaha. Dab ma loo dhoweeyo qoraanjo. Maxaa shaabaha? Waxaa shaabaha shilinta iyo waxyaalaha kale. Qoraanjida nafteeda dhowr nooc ahe, ma banaana in dab loo isticmaalo. Can Abi Hurayra, bahal waxaa jira oo Soomaali qaar ay tiraa umaldhaco ay tiraaho. Soomaali waxay dabeecad leedahay bahal la yidhaha umaldhaco la yidhaaho oo kulul oo gudguduudan, dadka qaarna ay awse dhahaan.
Meeshay soo gasho deeb kulula lagu shubaa. Taas wax la ogol yahay ma aha. Si kalood yeeli karto un yeel, ma ogi wax kulul maya. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: bacdanaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaana diray, ilaa fii bacthin, koox la bixiyey buu noo diray. Koox la diray, meel loo diray ayaa yuu nagu dhex daray. Faqaala rasuul, faqaala: in ji'tum fulaanan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: in ji'tum, in wajadtum dhe, in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan wa fulaanan, hebel hebel haddaad heshaan, lirajulayni, lirajulayni, laba nin haddaad heshaan, laamka ku tacluji wajadtum, lirajulayni haddaad heshaan oo min Qurayshina, samaahumaa, nabig waa u magacaaway, faxriquuhumaa, guba. Samaahumaa, rasuulka uu magacaaway. Hadda kitaabkan oo Daliil Falixin sharax wuxuu leeyahay samaahumaa markuu Abi Hurayra dhahay nabigu uu magacaaway, laakiin anaa halmaamay buu dhahay, anaa halmaamay. Saa daraaddeeda labadaas qofood magacooda ma fudud sidii loo helaayo. Wuxuu yidhi: fa axriquuhumaa, guba, binaari ku guba yidhi, markaad aragtaan guba labadaas. Uma qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, markaas kadib rasuulku wuxuu yidhi, xiina waqtigii aradnaa aan maagnay alkhuruuja, bixitaan aan maagnay, wuxuuna yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa amartukum, mid idin faray bon ayaan ahaa, an taxriquu, inaad gubtaan, fulaana wa fulaan, hebel hebel inaad gubtaan idin amray. Wa ina naara, naarta, laa yucadabu biha, kuma cadaabo axadna, ila Allahu, Alla ma ogiye. Axadna dab wax kuma cadaabi karo, Allah ma ogiye, Allah untay ma ogiye. Ee fa idaa wajadtumuuhumaa, labadaas haddaad heshaan, faqtuluuhumaa, dila. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Labadaas qofood fii kutubi siyar waxay ku wariyaan Zaynaba bintu Rasuulillaahi radia Allahu tacaala canha wasalawaatu ullahi wasalaamu calaa abiha. Waxaa guursaday nin la yidhaaho Abulcaas oo reer Maka ahaa, oo waktigii uu guursanaya uu ahaa gaal. Waa intaan la xarimin gabdhaha mu'minaadka in gaal lagu daro, intaan la xarimin wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo tagay Maka uu Madiine yimid, waxaa isku dhacay mushrikiintii Maka iyo reer Madiina isku dhacay maalinta Beder. Ninkii Abulcaas ahaa waa lasoo qadaanqadiyo, la yidhi na raac. Waa lasoo waday, goobtiyaa la keenay, gaalada waa laga adkaaday. Abulcaas gacantii muslimiintuu galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa oo Zaynaba ah ninkeeda markuu gacan galay, dadkii kale waxay dhaheen: waa furanayna, laakiin ninkaas Maxamed waa ka reebi waay, gabadhiisa iska dhaaf, waa diiday, ha xirnaado. Sigayaab qabsaday. Marka intii kaa la furtay, ninkeedii ay aragtay inuu soo haray oo aan lasoo furanin, qoor xir ay laheyd, haddii kale kuul qurux badan ay lahayd oo dahab ku dhex jiray, ay soo dhiibtay furasho ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuusha markuu arkay aad u uga xumaaday. Asxaabtuu kulmiyey, wuxuu yidhi: maxaad ka leedihiin ninkaan haddaan iska saamaxno? Maxaad ka leedihiin aan kuushan iska celinno? Way oggolaadeen asxaabtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waracnimid bal fiiri, nin boqora oo ummaddo dhan u taliya, qofna lama tashanaya maanta, isuu doono yeela, asaga laa kama yeelin. Waa la naqay. Ninka markuu baxaya, rasuulku wuxuu kula ballan galay gabadhiisaas inuu usoo diro Madiino. Markuu tegey Maka uu tegey, Zaynab uu soo diray. Wax ka soo baxa Maka, ka soo bax Madiina soo aado la raacaya la waayo oo maxram ah, keligeedaa soo baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray laba qof uu ka mid yahay Bilaal. Madiino markii ka soo baxeen, Maka ma loo soo dhawan kara ilan gaala degane. Gabadhi markay soo baxday, ayadoo jidka soo marayso, laba qofooda ka daba timid. Markaasi owrkii eriday, ila Madiin in la soo aado way diidanaayeen reer Maka. Markay eriyeen, u buubay awrkii, way ka dhacday, dhagaxa ku dul dhacday, way dhicistay. Dhibkaasay u geysteen gabadhii. Awrkii si waxay ku fushay sixir leh. Labadii qofay u tagtay Madiina la geeyey. Labadan qofood waxaa la sheegaa inay ahaayeen labadii qofood oo dhibaatadaas geysatay. Xadiidka hadduu ansaxo sidaas waaye, laakiin maadaama labadii qofood magacoodaba la waayey, xadiidkaas waxaa suurtagal inuu ansixi waayo, laakiin hadduu ansaxo sidaas waa.
Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhuma. Had maxalushaahidkan muxuu yahay? Dadka in la cadaabo inayan bannaaneen. Cadaabkaas kii hadda aan ka sheekayn dabo ahaa, kanna dabkii lee waay mujeeda ayaan la gubin dadkan, labadan qof yaan la gubin, hala dilo. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhuma qaala: kunaa waxaan ahaan uu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan la jirnay, fii safarin, safar fiigiisaan la jirnay, safar fiigiisaan kula jirnay. Fandalaqa, nabigu waa tagay, lixaajatii, dantiisa u baxay, waxooga ciidanku waa ka dhex baxay. Fara'aynaa, waxaan aragnay, xumaratan, shimbir yar, shimbir yar, maca maceedana farkhaani, laba cunug oo jiiljiila yar yar ay leedahay. Fa akhadnaa, waan qaadnay, farkhayhaa, labadada jiiljiil oo yaraan qaadnay. Shimbirtaas waa shimbirtii yar. Soomaalida qaar waxay tidhaahaa raan yar ay tidhaha, raan yar macnaha rahan waaye, rahan rahan u socota, maca daalika yar yar waay. Soomaalida qaar waxay tidhaahaa shigley ay tidhaahaa. Soomaalida qaarna magac kale ay ula bax, magacaas kale ma kasaa'iyo. Alxaasil waa shimbir miskiin oo yar, labadeeda cunug ay ka qaadeen. Shimbirtii waa fogaan weysay, meeshii ay ku baaldhabanaysaa un. Faja'ad, way timid shimbirtii, fajacalad, waxay guda gashay, tuxamaru, fajacalat alxumaratu leh, fajacalat alxumaratu, shimbirtii gududnado yarad oo rabi weliba raanyarta shigleeda mideeda gudgududan waa. Alxumaratu, shimbirtii waxay guda gashay, tacarishu, inay baaldhabato, ku dul wareegto dadka ka fogaanayninba. Faja'a nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa yimid. Faqaala, wuxuu rasuulka: Man fajaca haadihi biwaladiha? Man fajaca, yaa ka qaaday, haadihi midaan, biwaladiha, yaa ka qaaday cunugeeda, yaa ka qaaday? Fajaca argagixin waa ayaa loo yaqaana luqada caadiga, fajaca min alfajci, laakiin maantay qaaditaan wey, leannu markii la qaaday iyo argagaxday soo ma aha. Wuxuu yidhi: yaa ka qaaday cunugeeda? Waa u sheegay, annakaa ka qaadnay. Rasuulku wuxuu yidhi: rudduu waladaha, cunugeeda u celi, ilayha, xaggeeda. Rudduu waladaha ilayha, cunugeeda u celi siya. Waa lise cunugii. Haddana fara'aa, rasuulku wuxuu arkay, qaryatan, tuulo, qaryata namlin, qoraajo tuulo ay lahayd oo yariisa. Ilan qoraajadu meeshay ku badan tahay waxay ka samaysataa meel yara tuulo camal ah oy ku badata, laakiin yuu arkay oo la gubay. Qad axraqnaaha, aan gubnay. Maxaa yeelay quraanjadu haddii ay badato dadku way dhibtaa, midha inay dhibtaa laga yaabo ay qanqaniintay, way gubeen. Qulnaa waxa faqaala, wuxuu yidhi: man xaraqa, yaa gubay, haadihi namladan, yaa gubay quraanjadan? Qulnaa, waxaan idhi: naxnu, annakaa gubnay, rasuul Allah. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innahu, shaniga wuxuu yahay, laa yanbagii, ma owlaa, ma banaana, an yucadiba axadan, inuu ku cadaabo, binnaari ilaa rabu nnaari, naarti rabbigeeda ma ogiya. Allihii naarta uumay ma ahan, qofna uma banaan naar inuu wax ku gubo. Rawow Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiidkan Abu Daawuuda weriyey, isnaadkiisan waa saxiix. Qowluhu qaryata namlin uu yidhi, macnaahu mawdicu namli, quraanjo makaankeeda waaye, maca namli, quraanjo kal maceeda ah, quraanjo quraanjo kal u tagto badatay meelay degtay waay. Baabu taxriimi madal ghaniy, ninkii qaniga ahaa, xoolaha lahaa, meermeerintiisa inay xaaram tahay buu u baab yahay. Bixaqin, xaq inuu meermeeriyo, xaqaasoo dalabahu saaxibuhu, saaxiibkiisa uu codsaday. Qaniga maalqaben sharad ma aha, lacagaa lagu lahaa, lacagtaas lagu yeesho wuu heli karaa, asoo heli karo meermeeriyey, meermeerintaas wax bannaan ma aha. Madal ghaniyu dhulmun oo dhaha irshaadka matnigu ku qortaa, madal ghaniyu dhulmun, qofka xoolaha heli karo meermeeriyo waa daalimnimo. Kan waa sidii. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha. Ina Allaha, Alle, ya'murukum, wuxuu idin faraya, an tu'adduu, inaad gudutaan, alamaanaat, amaanaadki inaad gudutaan waa la idin faraya, ilaa ahlihaa, dadka ilaa aad u gudutaan. Aayaddan waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qabsaday Maka. Reer Maka way isdhiibeen, si degdega isu dhiibeen, ayagoona la dagaalamay, si degdega isu dhiibeen. Sheeko dheer waayo, waa ku dahaynaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii wuxuu ambaaray meeshii muhimkeeda oo ah Kacbada.
Kacbada hadduu cabaaray waa xiran tahay, furo ma leh. Reer Maka waxay cabsanaayeen markaas nabaga naciibkiisa. Cuthmaan bin Dalxa ayaa furihii hayey, Kacbada korkeedu la fuulay, wuu dhuuntay. Furiyaha yahay haddii la ogaaday ninkii la ogaaday inuu hay ka soo qaada, waa laga soo qaaday. Alayhi salaatu wasalaam Kacbadu wuu furay, wuu galay. Bilaal ayaa la galay iyo saxaabi kale, Cabdullahi bin Cumar inuu ahaa baja, Cabdullahi bin Cumar oo ahaa Cabdullahi bin Cumar, laakiin isaga iridkama dhaafin, Bilaalaa la dhex galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadu waa ku sunaystay, waa takbiirsaday, allow mahadiyey. Beydkii laga eriyey Ilaahay u makaniyey. Markuu ka soo baxay furihii soo watuu soo baxay. Markaas aayaddan soo degtaa la yidhi ammaanadeeda, ammaanada qofkeedu celiya. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Markaasaa la yidhi aawi ninkii, waa loo celiyey ninkii, gacanta laga saaray. Khudhaa taaliyatan khaalidatan, ilaa abadkaa hayso. Hadda haddadan ninkaas awlaadiisa hadda furihii Kacba dadkaas ahay ilaa hadda. Waayahay. Wa qaala tacaala: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatah, min suurati Albaqara. Fain amina bacdukum bacdan, qaarkiin qaar kale hadduu aamino, falyu'addii ha guto, alladii midkii u'tumina la aaminayo, amaanatahu amaanadiis ha guto. Ninkaas qofkii la aamin amaanadiis ha guto. Ama qofkan la aamin waxaa laga qaaday rahaana laga qaada. Intaad ii keenayso curaar iisi curaar. Curaar waxaa la yidhaahaa deenta markii la qaato waxa lagu sii qancaa la yidhaahaa. Ama haddaan curaar laga qaadin ha iska keeno. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: matalu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Muttafaqun calayh. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ale wuxuu yidhi: madalu ghaniyi, maalqabeenkii meermeerintiisa, dulmun waa dulmi. Maalqabeennimada hadda la sheegaayo hani waa inuu yahay sharad maaha. Wix lagu lahaa hadduuba heli karo waa hani, hadduu iska dhiibi waayo waa dhaalim. Ninka asaga wuu boobay xoolahaas, wuu dhacay. Waidaa utbica, hada faqrad kale waatan iyadana qeyb kale. Waidaa utbica axadukum, axadkiin haddii la raacsiiyo, calaa malii'in, nin buuxa xoolo leh haddii la raacsiiyo, falyatbac ha raaco. Muttafaqun calayh. Macnaa utbica uxiila yaa lagu jeedaa. Macnaha saddex qofa deen isku leh, ninaa deen leh, ninuu kuleeyahay. Mithaal, Bakara deen leh, Camaruu kuleeyahay, Camarna wuxuu kusii leeyahay Zeed. Bakara tegey, Camar u tegey, yidhi: 100kayga, 100kayga kun, 100kay dollar isii. Camar wuxuu yidhi: Zeedaan 100 ka rabaa, soo baxsaan kuu geynaa. Asaa loo geeyey. Zeeda wuxuu yidhi: ninkan 100kii dollar aan kulahaa si. Waa waajib inaad raacdo maca shuruud, laakiin fuqahada shuruuda ay u ratibtay maxaa ka mid ah? Waxaa sharada horta ninkan nin laga noogay oo tuug ahoo waxba aan laga helin inuu yahay inaadan ka warqabin. Thaaniyan, waxaad ka heli karto inuu leeyahay inaad og tahay waa sharad. Labadaa hadday iswaafaqaan, kii la waday, kii wax waday hadday iswaafaqaan, kii loo tegay khiyaar male. Asaga ogta asaga kolley mar kasta waa dhiibi lahaaye. Somalia waxay tidhaahaaba muxiil iyo muxtaal hadday iswaafaqaan muxaalu calayhi meel male. Muxiil muxtaal markay iswaafaqaan muxaalu calayhi meel male. Mahmaahay bay ka dhigteenba, bixamdillah. Soomaalidu ay ku fiican tahay axkaamta qaarkeed, kulli maaha laakiin. Baabu karaahiyati cawdati alinsaani fi hibatin lam yuslimhaa ilaa mawhuubi lahu. Baabu karaahiyati cawdati alinsaani, bani aadamka ku noqodkiisa inay karaahiye tahay, fii hibatin uu ku laabto, hibadaasoo lam yusallimha uusan u dhiibin, ila almawhuubi lahu, kii loo hiba uusan u dhiibin, inuu ku laabto qaato inay karaahiye tahay. Hadduu dhiibay see la yeela? Wuuba dhiibay, gacantuu ka bixiyey, waa tan qaaduu yidhi, waa qaatay, meeluu dhigtay, waa usoo noqonaa, waa ka tegey. Xoolo dad way ma taaban karo. Karaahi me waa xaaraan bataatana. Karaahiyadu markay imaanayso waa markii aan loo gacan gelinin waa. Ayib, tan horta waa karaahiyo. Haddana mid kale fiiri: wa fii hibatin, hibe fiiga inay karaahiyo tahay buu baab yahay, hibadaasoo wahabaha liwaladi, cunugiis u hibeeyey, oo wasalamahaa, oo uu gacangeliyey.
Waladkiisa hadduu u gacangeliya xataa waa karaahiya, liannahu anta wa maaluka liabiika yuu ahaa qol xadiidka sidaa, inkastoo xadiidkaas xoogaa sanadkiisa la yar un cilad loo yeelo, haddana hadduu ansaxaaba kaasaa loo cuskana, hadduun ansixina isdilaax ahaan muwaafaqatulfuqaha waa sidaas. Wixii wiilkaaga aad siiso, aad xataa u gacan geliso, inaad ka laabato karaahiya waay, maogi xaaraan ma aha. Waayahay, ow lam yusallimhaa, haddii kale uma aadan gacan gelinba, karaahiyadii le waa. Iyo haddana wa karaahiyata shiraa'ihi, inuu iibsado inay karaahiye tahay, karaahiyatu shiraa'ihi, qofki inuu iibsado inay karaahiye tahay, shay-an shay inuu iibsado inay karaahiye tahay, shaygaasoo tasadaqa bihi uu sadaqaystay, shay sadaqa uu u bixiyey inuu gato waa karaahiyo, noqsasho maba jirtaba. Min alladii kii oo ka gato, alladii midkii tasadaqa caleyh uu ku sadaqeeyey, qofkuu sadaq ahaan u siiyey inuu mar labaad ka gato waa karaahiyo. Oo akhrajahu bixiyey can zakaatin, zaka xaggeeda, oo kafaaratin, kafaara xaggeeda ka bixiyey, zakow u bixiyey, kafaaro u bixiyey, sadaqo u bixiyey, mar haddii qofku uu u gacangeliyo inuu ka gato ma u banaana. Noqsi warkiisa waa dhamaaday, ma ka noqsan karo oo waa maal, waa xoolad, laakiin iga gad inuu dhaho maya. Tan oo kale waxay badanaa ay dhacdaa xoolaaleyda, neef geela iyo zako u baxay, neefkii intaan sadaqada la dhiiban masaakiin dhibi jirtay, intaasoo qof, toddoba qofooduu yidhi neefkan geel qaata, wata zakadii waaye iga baxdo. Waxay dhaheen toddobadayna neefkan ma qalanayne, waa gogoos, waa lacagtiisu ma rabnaaye, lacagna si aan qaybsano. Uma baana ninkii zakada dhiibay ninka lacagtaas neefkaas inuu lacag bixiyo oo neefkiis uu reebto ma u banaan. Suuqa geystuu leeyahay, suuqa ha geysto. Markuu suuqa geeyo gato, way u bannaan tahay marka ninkii neefka lahaa inuu ka wareego meesha, uu dhaho ninkan dadkii neefkan kaa gaday waxay ahaayeen noocaase, neefkaas iga gad, inuu dhaho mar labaad oo soo gato. Yuu ka gadanaa? Dadkii neefka gatay yuu ka gadanaa mar labaad. Taas way bannaan tahay. Wa naxwiha, taas wixii shaabaha waayahay. Ama haa sax, waa kan haddii qofkaas laga soo gato xukunkeeda inta ku yaalba. Walaa ba'sa, baas male, bishiraa'i qofka inuu soo iibsado min shaksin aakhara, qof kale inuu ka soo iibsado oo qad intaqala ilayhi u wareegay neefkii qofkii mar labaad loo geeyey, suuqa loo geeyo, ka gatay, inuu ka daba qaato uu ka soo noqsadaa bannaan. Tan oo kale badana waxay dhacdaa xoolaa aad bixinayso asalkiisaad og tahay neef caano badan waa, waad ka sabri waysay, dadkii aad sadaqa ahaan u siisay kama reeban kartid, laakiin dabagal suuq markay geeyaan qofkii gatay ka gada adiga, taas way ku bannaan tahay. Waayahay, can ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaal wuxuu yidhi: alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qaihi. Alladii midka yacuudu noqonaay fii hibatihi, hibadiis ku noqonay marka la qaadanaay, kalkalbi ey waa lamid, yarjicu noqonayo, fii qaihi matagiis ku noqonay. Muttafaqun calayh. Qof xoole intuu dhiibay mar labaad qaadanaayo, hadduu doono ha gate e, waa ey matagiisa cunay oo kale wa. Ayib, ey mukallaf mayaa? Xaaraannimo maa saaran? Mataga ma ka xaaran baa? Maya, ey mukallaf ma aha, wax taxriim leh ma saaran, baktiguu cunaa, xaarkuu cunaa, wax taxriima ma saarna. Ee mathalkan marka suu yahay waa haddii bani aadam loo nisbeeyo waa laga yaqyaqsadaa, waa la karhaa, marka waa karaahiyo. Waa haddii uu yahay mid la iibsanayaba, sheeyow gata, sheeyow sadaqo u dhiibay, sadaqad markii ninku markuu siiyey kadibu maaga inuu naqso, markaasuu lacagtan qaado oo neefkan isii, ma banaan, maadaama asaga uu bixiyeyba. Maxaa ka dhalanaya? Cibaado liajlilah loo gutay in laga laabto yaa ka dhalanaysa. Daraaddeed ma banaano oo waa karaahiyo. Ama haddii uu yidhaah waa kaa noqsana, kaa ceshana xoolo dad way ma bataatan, xaaran weyn waa wili xataa wax yar hataa maa. Wa fii riwaayatin: mathalu ladii kii mithaalkiis yarjicu noqonayo fii sadaqati ku noqonayo ka mathali kalbi, ey waa la mid, yaqii'u matagaayo, uma markaa kadib yacuudu noqonayo, fii qeyi matagiis ku noqonayo oo kale waayo, oo fa ya'kuluhu cunaayo. Kii hore kan unbaa waa lasii bayaani maahan, waa kii oo kale, kii oo kale wa.
Qof sadaqa la baxa mar labaad qaatay waa ey matagiis cunay. Horta ninkii sadaqada ku laabtay foolxumadiis waxaa lagey darajatulkalbiyaa lagey, ey booskiisa lagey. Sadaqada la qaatayna boos matagaa lagey. Idan labada waa laba isla foolxun mujeedaa. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina waaye. Wa fii riwaayatin alcaaydu kan ku noqonay fii hibati ku noqonay qaadanay kalcaayidi midka ku laabtay waa lamid fii qayhi ku laabtay. Meesha ey maba yaal mujeedaa. Qofka hibadiisa ku laabtay qof mataga matagiis cunay oo kale waaye. Kanab sii foolxunba. Qof matagay matagiis cunay ey ma aha, matag waab ka xaaraanba. Banu aadam waa mukallaf, waa taxriim taxliila saar, bakta ma cuni karo, xaar ma cuni karo, matag ma cuni karo. Idan xoolo aad bixiseed ku noqotaay waa adoo matagaaga cunay oo kale waay. Kanaa lasii foolxumeeyeyba. Laakiin taxriimka xaaramadka markuu weynaanayo haddii aad ka noqoto tiraa waxayga isi aad tiraa, ilaan waaba xoolo dadba, ama haddaad ka gadato waa karaahiyo. Karaahiyadinka waa karaahiyatu taxriimba, xaaram dariskeeda waa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras ayaan saaray qof fii sabiilillah aan u saaray, qof jihaad u jeedo ayaan farasii ku jihaad galo. Jihaadkaa laga soo laabtay, faraskii waxaa arku yidhi dayacan. Fadaacahu waxaa dayacay alladii midka ayaa dayacay kaana cinda uu ag joogay. Ilan waxaa haaliba xoolaa marka ay ku soo galaan si fudud waa dayacdaa, laakiin hadday kugu soo galaan si adag waad u kulolaataa. Si fudud ay ku soo galeen faraskii wuu iska dayacay. Markaan arkay faraskii oo dayacan, fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan ka gato faraskaas, inaan ka gatan maagay maadaama uu rafaadsan yahayba. Maxaa yeelay fadanantu waxaan mooday annahu asaga sayabiicuhu inuu gadaayo biruksin qiimo jaban, qiimo jaban inuu ku bixinaayo ayaan ogaaday. Rasuulka una tegay marka, fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alan weydiiyey dameerka faraska nima iibsada rasuul allow aan dhahay buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tashtarihi, ha iibsanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqada fiigada ha ku noqonin, wain acdaaka bidirhamin, shilin ba ha kugu siiyo, ha ku noqonin. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida kan ku laabta fii qeyhi, fii sadaqatihi ku laabta, kalcaa'idi fii qeyhihi, qof matagiis ku noqday oo kale waay. Muttafaqun caleyh. Meeshan dikru kelib maba yaal, maba la sheeginba. Qofkii ku laabta sadaqadiisa qof matagiis ku noqday oo kale waaye. Ku noqodka hadda soo egyahay ma qaadishaa noqsashaa? Maya, lacagtiisoo la baxayaa waa iibsanaya, tiyaaba la diidayba. Raadkii cibaadada oo mar labaad dib loogu noqonayo oo la burinayo oo qof ka baxay ku sifo waa la diidan yahay waxaasoo dhanba, maadaama sadaqa uu ahaa haddana sadaqadiis ha loo daayo. Muttafaqun, ayaan fara la gelin. Qowluhu xamaltu calaa farasin uu yidhi fii sabiili illah, macnaahu tasadaqtu, waxaan ku sadaqaystay bihi faraska calaa bacdi almujaahidiina, dadka jihaadka aad qaarkoodaan sadaqa ahaan uu siiyey. Ilan dadka jihaada jiray waqtiga hadda jihaadka waaba laiska dayacay. Baabu ta'kiidi taxriimi maal yatiimi, yatiinkii maalkiisa, maalka xaaranimadkiisa uu baab yahay. Yatiinkii maalkiisa, maalkaas xaaranimadkiisa uu baab yahay. Qaala tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuna amwaala alyataama, yatiinka xoolihii yatiinta cuna, dulman xaal uu yahay mid gardarra ah, inamaa in kalme ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeeda cunayaan, naaran ay cunayaan, wasayaslowna wayna geli doonaan haddana saciira, naar huraysa geli doonaan. Yatiinta maalkeed dadka cunaaya oo ku cunaa gardarro, caloosheeda muggeeda cunaya oo naar ah. Ya'kuluuna naaran, mafcuulka naaran waay, fii butuunihim oo darafka ya'kuluuna ayaa lagu tacjinaya. Meeshan maxaa yaal? Xoolo yatiin oo lagu cuno gardarro waa la dhacayba. Soomaalidu hadday roonta waagii hore, qofka haddii uu ka tago yatiin, khaas ahaan gabdha hadduu ka tago, waa lagu qusaa xoolaha dhan, waa lagu qusa jiray. Wiil hadduu ka tagana boys ahaana laga dhan, macal wiilkii macal kulli waa laisku kaxaysanaa. Taasaa marka shareecadu ay diidaysa, laleeyahay yatiinta maalkeeda ha loo badbaadiyo. Hadda dulmanaa la yidhi gardarro, amaa haddaan dulmi loo cunin.
Beertii yatiinta beerteedaad fashay, badara lagu siiyey yatiinta ay leedahay, waad qaadan kartaa. Xoolaad u daajisay, qaalintii la siin jiray, maxaan idhahdaa, qowsaarka lagu siiyey, waad qaadan kartaa. Waxaa la diidaa dulmana la diidaa. Haddii kale zekaa ka go'day yatiinta ilmaalkeeda, zeka waa ka go'daa. Ninkii dhintay ba wuxuu lahaa intaasoo neefo geela, 50 neef, 60 neefoo lahaa oo geela, 100 neefoo lahaa, zekaa ka go'day. Cunug yaro oo markaas asoo mujuqa laga tegey ayaa xoolihii ku wareega iskale, waa un loo dhaqaalayaa ma ogiye, waa la qaadanaya, zakada waa laga qaadanaa, laakiin xaaraana la diida oo bareera. Wa qaala tacaala: walaa taqrabuu, ha u dhowaanin, maal yatiimi, yatiinka maalkii ha u dhowaanin, ilaa bilatii, xaaladii ma ogiye, hiya idaba axsan, wanaag badan, xaalad wanaagsana lagu qaadan karo tay ahayd. Islaana laga dhintay. Asal yatiinka saddex qayb waay: yatiin bani aadan, yatiin xayawaan, yatiin shimbireed. Saddexdaas waay. Axkaamtaas taa u kala qaybisa xadiidka isaga waa uu soo gaabaya. Yatiinka bani aadanka, cunugii aabbihiisa waayey yatiim waay. Hooye ha joogto hadday rabto, cunug hooye waaye rajo waay, yatiin ma aha. Ayib, yatiinta xoolaha waa cunugii hooyadiis waayey waay, ama dibigii asaga dhalay wax u taray male, ile naas lagama nuuge. Cunuga hadduu hooyadiis waayo oo yahay xoolo oo geeli lo araya, yatiim waay. Yatiinta shimbirka waa labadaba qofkii cunugii waaye waay. Ama haddii habartii dhashay uu waayo, aabbaha waa geli kara booska, leanno iyada naas ma siin jirin. Booska aan joogno waa yatiinka banu aadanka. Xuduudiis intee waay? Waa qaangaar. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yutma bacda alxulmi, qaangaar kadib yatiinma ma jirto. Ayib, asagoo yariisa xoolihiisa ayaa waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo. Waad u daajisay, waad qaadatay, ilaa bilati hiya axsanu waad qaadan kartaa. Ayib, hooyadii cunugaas haysay yaa loo soo martiyey, martidaasay yeelaysa maal yatiima waxay dhex fadhideen, way siini. Say u siinaysa yaa u baneeyey? Waxaa u baneeyey maalkaas ay ku go'on tahay, cunugaas ay maamulayso, loo booyayso loo keeno, waxay qaadan jirtay in la eg ay u fasaxan tahay. Booyayso loo keeno, la yidhaaho u shaqee, intii qaadan lahayd in la eg ay ka isticmaali kartaa. Uma bannaa inay hooyo aabbahay u dirto. Maxaan rahdaa, qaybtii ayda ay lahaan lahayd ka badan ay u dirto waa u diri kartaa, laakiin waa qaybtii loo booyayso loo dhiibo ay qaadan lahayd ay ka isticmaali kartaa, ay martiqaad ku samayn kartaa, ay u diri kartaa waalidkeeda. Ayib, waxaa dhacda maanta Soomaalidu cunugii yatiinkii saa oo kale looga tago, waxaa leeyahay aabihiisa qur'aan loo akrina, xoolaa la berayna. Horta yaaba jideeyeyba in qur'aan ijaar lagu akriyo? Shareecada intay ka timid? Wax jir maba ahaba. Qur'aan haddii duca hadduu rabo, ileen rasuulka wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqada camalu ilaa min halaath. Bnu aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'ay saddex qof ma ogiye. Waxaa kow aha waladu saalix yadcuu lah, cunug saalixa u duceeya. Haddii ay la rabaan wanaag, cunugan salaada hala bare, aabbaha u duceeya hala dhaho, ama sadaqa la dhiibo. Cunugan sadaqa ma dhiibi karaba. Yaa dhiibi karo? Hooyada dhiibi karto. Aya kaas daawo macnaha hadda haddii lasweydiiyo, cunuga hadduu xanuunsado la daweeyo, qofkaa wax daweeyey ijaar ma la siin karaa? Waa dabiib, waa la siin karaa. Qofkaas wax waa la siin karaa, laakiin dabeecadan isticmaaliyata shareecada isma leh. Ninkaas Abu Muusa wuxuu ahaay Abu Saciid Alkhudri inuu ahaa jeclahay. Ninkaa waxaa kharajka la siiyey ninka xanuunsan markuu bogsoodaa la siiyey. Cunuga markuu bogsoodo ninka ijaar waa leeyahay markaasba markuu bogsoodo. Laakiin qur'aanan saara ijaar isii, hadhow sidiiska ahaan hadduu doono ka ijaar ma leh. Laakiin anagu waxaa nala tagtay dabeecadda Yurub, farmishaa la tagaa, daawa laga soo urursanaa, qofaa loo geynaa, lacagtaad waa kaa tagtay, qofkina sidiisa waa. Dabeecaddaasaan la qabsan. Cunug qur'aanaa la saaraa, tafaahulaa loo samaynaa, wax kasta lagu samaynaa, lacagaa laga dhamaysana, sidiisa waa. Taa lama ogola. Ijaarku wuxuu mutaysanaa qofka la dawey markuu bogsoodo ijaar mutaysana. Marka haddii daawadaas iyo caafimaadka aan la isku xirin, Dabeecaddan waxay noqonaysaa dabeecaddii farmashiga oo kale noqonay. Farmashina wuxuu yahay maal asaga dabeecaddiisa waxay ku xiran tahay Yurub. Waxaa dhacaysa in la dhaho haddana yatiinkan naf ahaantiisa yaan wadanaha ii shaqeeyo, yatiinka xooggiisa yaan rabaa, beeraad u wadatay, lo aad foosay, lo aad ku darsatay, idaajiyaa tiri. Xukunkaas wuxuu ku joogaa yatiinka qofka maamula idinkiisa. Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu asoo 7 jeer ayaa nabiga loo geeyey. Yaa geeye? Hooyadiisaa u geysay. Waa shaqaynaaye, waa u adeegaaye. Yaa fasaxay? Hooyadiisa oo maamulkiis lahayd. Ama yatiinka haddii meela inta laga helo xoolo lagu darsado, maya, waa in la ogeysiiyaa waalidka, la ogeysiiyaa. Marka waa sidaas waayahay. Ilaa bilatii hiya axsan, waa haddii wax loo taraayo waaye. Wa qaala tacaala aydan: yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan, can lyataamaa, yatiiminkay kaa su'aalayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, islaaxun, hagaajin, lahum, ayaga loo hagaag falo ayaa khayrun, khayr badan. Xoolaa loo daajiyo, beerta loo falo, dukaanka loo gado, taasa fiican. Wain tukhaaliduuhum, haddaad dheehdaan, aad xoola aad ku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiina. Wallahu allana yaclamu, wuxuu og yahay, almufsida, midka wax fasaadiyo og yahay, min almuslix, kan wax hagaajiyo ka og yahay. Wain tukhaaliduuhum lafdigeedaas horta qul islaaxun lahum khayrun waxay gelaysaa, ilaa bilati hiya axsan way gelaysaa. Laakiin waxaa cusub wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum fi diini cusub. Yatiinka maalkii markii laga dayriyey waa laga diday, cunug kasta yatiinaha maalkiis banaanka loo firdhiyey. Markaas aayaddan soo degtoo la yidhi haddaad wax ku darsataan, xoole inaad isku darsataan, aad isla dhaqaalaysataan, Ilaahay kan fisaadku wada iyo kan wax hagaaji waa kala og yahay, waa walaalihiin, way idin bannaan tahay, yeela. Fain tukhaaliduum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Markaasa yatiinkii lasoo dhoweeyey, maalkii lagu darsaday, loo dhaqaaleeyey, taasa lagu maamulay. Laakiin kolka hore markii laga dayray waa laga didayba. Marka maxalishaadku waa sidaa: xoolaa waa lagu darsan karaa, waa la daaqsan karaa, beeraha saas oo kale, ganacsiga saas oo kale waayahay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaat, waa halagta ka fogaada. Maxay ahaayeen? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, maa huna, toddobadaas maxay ahaayeen? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ashirku billaah, Alla waxa lagu daro waayo, wasixru, sixir waayo, wa qatlu nafsi, naftu la dili waayo, allatii nafti xarama Allah, Alla xarimay la dili waayo, ilaa bilxaqi, gar lagu dili ma ogiye, wa aklu ribaa, ribayo la cuno waayo. Toddobada la xisaabaya. Wa aklu maal yatiimi, yatiimka maalkiiso la cuno waaye, wa tawali, jeedsasho waaye, yowma azaxfi, siqidii, gurguurashadii yoonkeeda ay isku soo gurguurta labada ciidan in la siqo, liannahu ciidanka badan xataa markuu socdo wax gurguurasho uu ogyahay, ileen dad badan mala dareemayo socodkooda xawliga ah. Wa tawali, jeesasho waay, yowma azaxfi, gurguurashadii yoonkeed, maalinta labada ciidan isku soo gurguurtaan in la cararo, taas ayaa naar waajibisa oo muslimiinta iyo gaalada waa. Wa qadfu almuxsanaati, gabdhihii la ilaaliyey, almu'minaati, xaqa rumeeye in la qadfo, alghaafilaati, zanada helmaas in la gafo, in la qadfo ayaa ah mid wax haligta. Muttafaqun caleyh. Toddobadii maxay kala ahaayeen? Gaalnimo, Alle inaad wax la wadaajiso waa shirk, walciyaadu billah, taa ha laga fogaado, wax bay halagtaa, haligtaay. Sixir waa saas oo kale, waa ha laga fogaado. Sixirka badanaa hadda waa haddii la sameeyana qof waa ku talagelaa waxaanan inuu samaynayo, laakiin waxaa jiro wax sixira laakiin aan laiska taxdiraynin. Soomaalida oo isticmaasho madiidad wax la dhaho, islaana nin inaaga isqaba sixira loo samaynaa si isu jeclaadaan. Ninka wuxuu leeyahay anigu gurigaan dhisayaa, guri dhisida yaa sixir kuu ogol inaad ku dhisto? Marna waxaa dhacda in lagu kala eriyo, wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji isticmaalaan. Waxay ka bartaan suxaradaas, saaxiriinta waxay ka bartaan waxa lagu kala eriyo ninkii naagta, ma banaana. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf al xarimay in lagu dilo gar ma oga in lama dili karo, yaa la xarimay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, ninka mu'minka oo khaaliska dila abaalkiisa Waa jahanamo. Aayad dheer waaye. Ayib, naftaa la xarimay, ma dili kartid ilaa gar ma ogi. Gar waa lagu dili karaa. See loo dilaa? Waa aabbaha buu dilay, qisaasaad ku yeelatay. So laa ilaaha ila Allahu la ayaad qortu dheeraynaysa haddaadan cafinin. Ama laa ilaha ila Allah qof ku hadlay ma la dili karo, gar laakiin waa lagu dili karaa. Wa aklu riba, ribaha la cuna, ribihi cunitaanka isagana waa xaaraan. Ribaha cunitaankiisa, ribaha $100 aan ku siina, 110 igu soo gud waa taa qof kastaa og. Laakiin waxaa jira ribo oon la iska jiraynaa jiro oo aad magaalooyinka uba yaalaba. Mithaal, qofa waxaa loo soo diray $10,000 oo loo soo diray. Ninka isagana nin wax yaqaan ma aha, ganacsi ma yaqaano. 10,000 bakhaaru u geey, wuu yidhi 10,000 ku shaqayso, calaa bil $100 isii. Waaba la yeelaa hadda. Waayahay, waa qaatay calaa bil $100. 2 sano haystay, 2 sano, bishii sanadkiiba 1,200 waa. 2 sano 2,400 waa. 2 sano kadib ninkii wuxuu aan lacagteydaan rabaa. Muxuu hore u qabaa? 2,400 hore u cunay, tobankuu qaatay. Maxaa ku maqan? Muxuu qaatay? 12,400 qaatay. Taas wax bannaan ma aha. Hadda midi weyneedaan sheegaynaa, tan yar waa la mid. Kuna loo keenay calaabil, wuxuu yidhi $20 isi. Waa ribo. Ribaha noocaas oo kala ah waa in laga taxdiraa. Haa, haddii 10kii dollar, 10,000 oo dollar haddii laga jaro inta hore usii qaatay, haddii laga jaro, taas ribo maba ahaba, amaano aadi ah waa, ribo ma aha. Haddii laga jaraayo oo labadaa sano waxaad qaadatay 2,400 aad qaadatay, laba kun labadii afaran kaa jara, 2,400 kaa jara haddii la dhaho, waa la ogol yahay. Waxaa kaloo riba ahayn 10,000 aad bakhaar geysay, waxaad tiri ku shaqayso, waxaad ii garata la isi bis. Hadduu doon waxba kuma siinaayo, hadduu doon in yaru ku siinaa, waa ku shaqaysto. Laakiin waxaa sharad ah inaad tiraa waa ku shaqaysana, ogow inaad tiraa sharada. Ama haddii aadan dhihin, 10,000 oo kuu soo dhigood ku shaqaysato, tiraa markaad u baahataa yaan ku siinayaa, xoolihii lacagtaas ay dhasho ninkii lacagtaas lahaabaa iskale haddaadan idinka qaadanin. Mar ribaha runta aad u dhib badan yahay. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markuu rasuul geeriyooday, xataa waxaan jeclaan lahaa buu dhihi jiray rasuulka Alleh inuu ribihii baababkiisa uu ii sheego iyo dhaxalkii jad, irthul jad iyo xukmu riba inuu ii sheegaan jeclaan lahaa, asagoo ribaha aad looga sheegay. Laakiin wuxuu ogaa rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam ribahu 70 iridood uu leeyahay. Iridka ugu liita waa qofka hooyadiis u galmado fil Kacba, ugu galmado Kacbada dhexda hooyadiis ku fuulo, kaas ayaa ka mid ahaa, ka mid ah, waa ka mid. Ina arba riba weli inuu ahaaba jeclaa u ribaysan. Idan ribaha aad u far badan yahay. Waxaa ka mid ah ribaha dadka sarafka, saraflayaasha markii laga sarfanayo lacagta, ilaa lacagta hadday isku nooc tahay waa la jimeeyaa, hadday kala nooc tahay waa la kala badiyaa, laakiin waa inay naqda tahay. $100 ayaan kuu keenay saraf, meeqa boqolkii adigu siinaysaa? 2,000, 2,500,000. Hadda miyaan u degdegsanahay 500 isi 2 milyan ii hay, ma banaana. Hal mar gacanta ugu shub, mar labaad hadduu doono lacagta ammaano waa ii hay ha ku dhaho. Laakiin inuu ku dhaho 500 isii, 2 milyan ii hay, uu kaa tago, wax banaan ma aha. Taasna waa ribo. Ribaha aad u far badan yahay, laakiin annaga waxaan ka naqaan in yar un bes. Baabu taqliidi taxriimi ribaa, ribihi xaaraannimadiisa adkeynta uu baab yahay, riba inuu xaaraan yahay in la adkeeyo. Qaala tacaala: aladiina ya'kuluuna aribaa, aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arriba, ribaha cuna, laa yaquumuuna kama kacan qubuurtooda waaye, ilaa kamaa yaquumu aladii kii midku kiisa u qumo oo kale, kaasoo yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaan uu jaanjaamay, shaydaan uu ku dheeldheelay, min almaasi taabashada xagga oo ka kacay oo kale uga kacayaa markuu ka baxay qubuurta. Dalika kaasuna saas noqda biannahum, bisababi annahum, dadkaas gaalada, qaaluu inay dhahan darteeda waay, inamaa in kalmee albeycu beeca mithlu ribaa, waan riba oo kale ay dheheen. Wax gadashada iyo ribaha isku mid way dheheen, laakiin saas ma aho. Allah caddeeyayo: wa axala Allaahu, Alla waa baneeyey, albeyca beeca waa baneeyey, Waxarama Alla waa xarimay arriba, ribihi waa xarimay Alle, ribihi wuu xarimay. Ee faman qofkii jaa'ahu ay u timaado mawcidatu wacdi ay u timaado min rabbihi, rabbigiis xaggiis ay mawcida oga timaado, oo fantaha ka haro, falow ninka wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaruu leeyahay. Wixii hormaray maxay ahaayeen? Carabta waxaa u dabeecad ahaa qofka waxaa lagu yeelanaa, waxaa la siinaa deena la siinaa, kuna la siinaa oo dirham, kunka 1500 kusoo guda laleeyahay. Lacagtii markii kunka la siiyo 500 usii harayso. Markaas waa laleeyahay faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa, wax hore u qaatuu leeyahay bas, ziyaadadii kale uu meesha ku reebanayo waxba ma leh, waxba lama siinayo. Wa amru amarkiisa ilallah, Alla xaggiisa waaye. Amarka muxuu yahay? Aqadka reebaha xaaraam ahaa, taxriimkii aqadka uu ku riday Alla xaggiisu ahaaday, cafinta Allah ka cafin kara. Ee waman caada, qofkii ku laabta markaa la saas yeela, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarti asxaabteeda. Qofkii mar kastaa yeelo waa ahlu naar, hum ayagaas fiiha fi naari ayay khaaliduuna ku waarayaan. Qofka mar kale u laabto ahlu naar waay. Yamxu Allahu, Alla waa tiraa, arriba, ribaha waa tiraa, wa yurbi, Alla waa ziyaadiyaa, asadaqaati, sadaqaat waa ziyaadiyaa. Ribaha waa tiraa, see waaye? Barakadoo ka tiraa, riba barakadoo ka tiraa. Horaa loo arkayo qofku ribo cun badan hadhow maalkiis wuu baaba'ayaa ghaaliban. Waa yahay, wuu bolaalay. Waxaan la yidhi Alla wuu tiraa ribaha. Bolaalkaas muxuu yahay marka? Baraka la'aan ayaa ku dhaca maalka, baraka la'aan ayaa ku dhacda, iyo wuxuu sadaqaysoosan ajar ka helaynin. Tiridda waa baraka la'aan, muuqaal ahaan ha u yeesho hadduu rabo maal, laakiin baraka ma leh. Waa yurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqaadka waa ziyaadiya. Sadaqaadka xataa 1000 haddaad la baxdo, hadhow Alle wuxuu kaaga dhigayaa halkii shayba 700 oo shay lalaab ahaan u yaraan 10. Waayahay, ilaa qowlihi laga gaaro: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Intana khusays waa intaan dhexda xooga yaraa ku jiro, waa laga booday liannahu kuwaanana khuseeyo. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu llah, Alla ka baqa, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii haray ka taga, oo min arribaa ah, wixii haray oo riba ah ka taga. Waa goorma? Haddaad Alla rumaysan tihiin waaye. Marka badan ziyaadada waa dambayn jirtay. Haddii 1500 la dhaho, kunaan ku sii, 1500 iigu soo gud, kunka horumarsanayaa, inta ziyaadada way hari jirtay. Marka waxaa leeyahay wixii haray iska dhaafa, wixiina haddaadba qaadateen. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, qaala rasuulu llahi. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu qaala, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Hadda waxaan sheegay ribaha, waxaan ka sheegnay aayado. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta, fa kathiiratun, waa mid fara badan, fi saxiixi ku taalaa, Muslim, Bukhaari ku taalaa, mashhuuratun, waa la yaqaan. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra ayaa ka mid ah, asaabiqu soo hormaray, filbaabi qablu, baabkankii ka horreeyey oo ahaa ijtanibu sabca almubiqaat ka mid ahaa. Marka waa macruuf. Wa can Ibni Mascuudin waa ka axaadiid haddaad u baahato oo ku saabsan ribaha aaday u macruufsan yihiin, wax hadda oo la doondoonayo oo ma aha. Qofkii cuna u bareera xaaraana u bareeray, ma ogi ribaha ma qarsan inuu xaaraam yahay. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu qaala, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: lacana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waa lacnaday, aakala riba, ribaha kan cunu lacnaday, wa mu'kilahu, kan cunsiyan wuu lacnaday. Wa mu'kilahu waa ism faacil, kan cunsiya wuu lacnaday. Waxaa laga yaabaa wa mukilahu inaad moodaa laga yaaba, laakiin ma aha, wa mu'kilahu kan cunsiyo way. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Wa mu'kilahu macnaheeda ey alladii acdaahu ligayrihi, diyaafo, hibo, martiqaad, waxaasuu ku siiyey, waa la lacnaday. Rawaahu Tirmidiyu wakayruhu, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey keyrkiisaba. Wa shaahidayhi, labadiis markhaatin wuu lacnaday. Wa kaatiba, qoraalkiisa waa lacnaday, karaanigu u qoray Waa la lacnaday. Labada markhaati markhaati looga dhigay ribahaas waa la lacnaday. Ay naftooday baqayaanoo $1000 ku sii, 1500 igu soo gud. Hadhow waxay ka baqayaan in la boodo, kunkaa waa ku sii in la dhaho, markhaati u yeelaan. Waxa xaramana ma banaana. Baabu taxriimi riba. Arriya wuxuu u baab yahay riya inuu xaaram yahay. Riba iyo riyay kala weya. Arriya istutuska inuu xaaram yahay. Qaala tacaala: wamaa umiruu, dadka lama fare, ilaa liyacbudu Allah, Alle inay caabudaan unbaa la fare, mukhlisiina xaaliya kuwa u saafi garaynayo, lahu lilaahi Alle, addiina diinta u saafi garaynayo, xunafaa xaaliyin kuwa ka iilanay diinta qolooca, diinta toosan u iilanayo. Sidaasaa la faray. Maxalshaahidka muxuu yahay? Mukhlisiina lahu diin, Al in diinta loo khaalis yeelo, istutus aan lagu darin. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayo, laa tubdiluu, ha burinina, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqaadkiin ha burinina, bilmani, galad sheegasho, iyo waladaa dhib ha ku burinina. Galad sheegasho maxay tahay? Daraada intaas siiye, hebela intaas siiye, intaas siiye, taas ma la ogola, waa galad sheegasho. Dhibna intaad xoolo siiso tiraa feeraha intay la egyihin, tugsiga iska dhaafay, shaqayso, xamaalo, cid ma qabtid, ma banaan. Marka haddaadu u heli karin, Ilaahay ha ku sahal dheh. Haddaad heli karta siya, ka aamus. Waayahay, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani kaladii kii oo kale, bilmani waladaa, kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisa oo kale ha u burinina, yunfiqu maalahu, maalkiis bixiya, riyaa annaasi, dadka isutuskiis u bixiya. Macnaha qof isutus wax u bixiyey. Baaburiba ayuu noo baaburiya unoo jooga insha Allah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.